War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, oo nuqul ka mid ahi soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka Somnews TV, ayaa waxaa u dhignaa sidan: Ujeedo: dhambaalka hambalyada munaasabadda Ciidalfidriga. Aniga oo ku hadlaya magaca saraakiisha iyo shaqaaleweynaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan shucuubta Islaamka, gaar ahaana shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta oo ay joogaan, munaasabadda qaaliga ah ee Ciidalfidriga awgeed. Waxaana sidoo kale hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, golaha wasiirada, golaha guurtida, golaha wakiilada iyo dhammaan ciidamada qalabka sida meel kastoo ay joogaan. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa inuu inaga aqbalo acmaashii wanaagsanayd ee bishii Rabadaan ee barakaysnayd iyo inuu inaga dulqaado xanuunka safmarkaa ee saameeyey dunida oo dhan. Alla uga mahadnaqaynaa raxmaadka iyo khayraadka uu inagu manaystay, dejinta dhaqaalaha, xasiloonida sicir bararka iyo korukaca qiimaha shilinka Somaliland. Waxaana munaasabadda qaaliga ah uga faa'iidaysanayaa inuu Baanka Dhexe ku dadaali doono inuu qiimaha shilinka Somaliland ku hayn doono halkii doolar 8500 oo shilin Somaliland ah, haddii Eebba idmo. Ugu dambaynna waxaa Ilaahay inooga baryayaa inuu bishan bisheeda inagu gaadhsiiyo caafimaad qab, bash bash iyo barwaaqo raagta. Allah mahadle. Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdicasiis Xasan Sahal, Somnews TV, Hargeysa.